Oo saacado fara badan maanta ka soconaya xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland, isla marhaantana u dhexeeyey labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, way kala hogaaminayeen guddoonka labadaasi, gudoomiyaha golaha wakiilada Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiye ku-xigeenada golaha iyo sidoo kale xogeyaha guud ee golahaasi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenada golahaasi iyo sidoo kale xogeyaha guud ee golaha guurtida. Dhanka kalena goobjoog ku ahayna xildhibaano iskood isku xilqaamay oo ah guddi ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeysay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagnaa jaranjarooyinka ay marayaan xeerarka doorashooyinka ee Somaliland ee xeer 91 iyo sidoo kale xeer 14. Xildhibaanadaasi oo ah kuwa ka kala socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, oo warbaahinta u sheegay in la heshiiyey.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarawashawaadee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada golaa. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaay. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Maxaa isku afgarteen, guddoomiye? Maxaa ku heshiideen?
Intaasi kadib waxay labada gole soo saareen qodobo ay tilmaameen inay yihiin kuwa ay ku heshiiyeen. Nuqul ka mid a qoraalkaasi oo soo gaadhay xafiiska warbaahinta Somali Cable ee Hargeysa ayaa xamid u dhigan sidan: Ujeedo heshiiska ay gaadheen baarlamaanka Somaliland ee ku taariikhaysan 31-ka bisha koowaad 2024. Guddida wadajirka golayaasha guurtida iyo wakiilada markii ay arkeen baa lagu yidhi qoraalkan culayska siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee muranada siyaasadeed ay ku leeyihiin nabadgelyada, dhaqan dhaqaalaha iyo nolosha shacabka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyey dalka ka jiray, iyagoo oo yaqiinsaday in mas'uuliyadda ka saaran tahay inay ka hortagaan khilaaf kasta oo ku soo noqda dalka, kana dherigsan mas'uuliyadda dastuuriga ka saaran golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyagoo oo ka duulaya mas'uuliyadda ballaadhan ee uu saaray qodobka 38aad faqradiisa afraad ee dastuurka Somaliland ee ka saaran xoojinta xasiloonida amniga, siyaasadda iyo hirgelinta kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay'adaha dowladda iyo shacabka dhexdooda, islamarkaana ogsoon duruufaha maanta jira, iyagoo oo ka duulaya mabaadi'da dastuuriga ee go'aan qaadasho ku tilmaado tala wadaag iswaafaqsan qodobka 9aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dalka, iyagoo og baa lagu yidhi qoraalkan in Somaliland ku soo nabad iyo caanamaashay isku tanaasul, iyagoo tixgelinaya heshiiska 27-kii Ogost 2023 ay gaadheen odayaal dhaqameedkii ku dhameeyey khilaafkii siyaasiga ah ee dalka ka jiray, islamarkaana ay isku qaateen golayaasha qaranku markii ay lafagureen khilaafka xeerdejinta ee ku saabsan wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta xeer lambar 91/2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Waxaana lagu heshiiyey qodobadan: 1, in golaha guurtidu ay dib ugu celiyaan madaxweynaha Wax kabeddelka xeer 91 2023 iyo xeer 14 2023. 2, in madaxweynuhu inuu ku soo celiyo wax kabeddelkaasi xeer 91 iyo xeer 14 golaha wakiilada amba xeer 91 iyo xeer 14 golaha wakiilada sida ugu dhaqsaha badan leh. 3, haddii madaxweynuhu ku soo celin waayey labada xeer golaha wakiilada, waxaa golaha wakiiladu u gudbinayaan golaha guurtida muddo 3 maalmood gudahooda oo laga bilaabo taariikhda madaxweynuhu soo gudbiyo. Golaha guurtidu waxauu labada xeer kaga soo jawaabayaa muddo 10 maalmood gudahooda oo bilaabmaysa maalinta golaha wakiiladu u gudbiyey shirgudoonka golaha guurtida. Golaha guurtiduna waxa uu ku celinayaa golaha wakiilada sida uu gudbiyo madaxweynaha si uu ugu gudbiyo madaxweynaha. 5, in labada gole sida ugu dhaqsaha badan u samaystaan xeroosaad ay ku maamulayaan nidaamka xeerdejinta. 6, heshiiska waxaa lagu dhaqayaa wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer 91 2023 iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer 14 2023. 7, inaan labada gole la fasixi karin ilaa ay dhameeyaan wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka. In doorashooyinka sasaarka ee madaxtooyada iyo tartanka ururada xisbiyada la qabto Noofembar 2024. In laga noqday oo meesha laga saaray dhammaan waraaqihii ku saabsanaa labada xeer ee kasoo kala baxay golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo laga heshiiyey khilaafkii. 10, waxaa lagu heshiiyey in si wada jir ah labada dhinac ee golayaashu ay kala kulmaan madaxweynaha heshiiskan ah soo afjarista khilaafkan. Waxaa labada gole ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu tixgelin siiyo is-afgaradka si loo xaliyo khilaafka siyaasiga ee soo noqnoqday, loona qaado dariiq lagu gaadhi karo wadajirka iyo midnimada Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay labada gole qaran ayaa ah mid muujinaya in khilaafkaasi lasoo afmeeray, islamar ahaantana doorashooyinkii la isla qaatay inay dhacaan sanadkan 2024-ka. Ma jirtase ilaa hadda dhanka xukuumadda go'aanka u meel yaala iyo waxuu noqon doono cid sii og.
Iyo Yaasiin iyo labada shir guddoon, guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhex galay muranka yar keenay inay xalliyaan ayaanu ka mid ahayn. Niyad wanaag baanu ku galnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo. Wixii dhibee dhexdeenna yaallay Ilaahay waa dhameeyey, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Wixii dambana inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono. Qaranka ilaalintiisa, nabadgelyadiisa, isku haynta ummadda mas'uuliyad baa naga saaran, taasuu Ilaahay nagu guuleeyey. Bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Labada goole iyo guddidii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland badhaadhe iyo barwaaqo ku waabariisato.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.